Waxbaa idiin sheegayaa hadda ani Caldheere Iryaana ka hadlaynay. Waxaa jirto dhacdo dhacday. Nin baa ii sheeg wuxuu guursaday gabadhiisa asoona ogeyn inay gabadhiisa tahay. Soomaali Maxamed si faraxyada idinla hadlaaya, ilmihiina ka warhaaya, xataa haddaadan la kulmaynin sawiro usoo dira. Haddee Soomaaliya arrintaa ka dhacdana iisoo sheega.
Teedii yareed maanta jawigii waa ka qaldan. Riyaano yar kibirka sankuu ka taagan yahay, waan aamusiin la-naani. Maanta dhan waxaan ka celinaynaa wejigaaga makeup ha marin, timahaaga waxyaalo kale ha marin. Aniga ima dhegeysanayso, Cali Dheere ma dhegeysanayso. Yaabka yaabka adduunkiisa yaa waa da'di weeyaan, da'di weeyaan. Waa tanaade ilmuhu moogtaa markay 9 bokor u dhaafayaan kibirka sanku ka saarayaan, waa markay baranayaan feelingsyada kala duwan. Yaa inaa u yara dejiyaa rabaa. Makeupkii ay rabtay waan u sameeyey. Dee waa ka.
Dhibaatada ay leedahay markaa gabar yar dhashid way kaaga horeysaa wax walbo. Haddii aan makeup marinayo, walaal, way hor taagan tahay inay makeupka ila marsatay rabtaa.
Sluta säg!
Xanaaqa waa kasoo horeeya, lalama waa hadli kara, lalama hadli kara.
Sluta!
Oo kaftama caadi iska dhigaa. Du får inte använda det här, okej?
Bra. Varför?
För jag vill inte det.
Det här igen, du ska inte fixa håret.
Men mamma lät mig först.
Nej, men du ska
Inte med det här, det här generellt är inte bra för håret.
Inte den här vill jag inte ha!
Du vill ha smink.
Nej!
Du ska inte lägga in något i håret, men du kan fixa håret med produkten. Alltså inte
Jag gör inte, jag vill inte ens ha produkter på mig.
Utan produkter går bra.
Jag tvingar aldrig mamma ha produkter.
Du har lite att ta till, prinsessa.
Jag kanske var besviken. Ingen kräm.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkii kareemada iga dalbaday, haddii aan masajadiina kasoo jawaabi waayo ka raali noqdo. Wallahi aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Safkana se u kala horeeyaan baan u kala wadaa. Midda kale, next time aad ii sheeg wax sameyneysaan, adereesku inaad saxdaan isku daya, sababtoo ah dhib badan baa iga soo gaaraysa. Yacni ani dhib igama soo gaarayso ee waqti badan uu gelinaya. Adereeska magaciina ha ku qornaado. Haddaa qof kale ku dalbeysaan mase aad ku dalbanaysaan, qofka magaca iyo adereeska uu ku taagan yahay qora. Saa sameeya insha Allah. Kan raali noqda waqtiyada qaar ee idinku qaadanayso. Waan isku dayayaa wax walba inaa hagaajiyo. Midda kaleeto, arrin farxad leh baan wadaa. Lambar baan sameeyey, WhatsApp aan u sameyn doonaa insha Allah lambarka oo aan ku xiri doono shirkadeena, si markaa ii sheeg lambarka aad kula soo xiriirtaan hadda kadib. Gadaal baan idinka soo sheegi doonaa insha Allah. Dee waa taaryaana yar waxay ku leedahay, "Hooyo, anigana makeup ii mari." War gabadhu sankeenaga qabsatay ayaantan way soo yar weynaanaysaa, waxay is leedahay reerku waad iska celin dhaxdii yareedna meel laga soo saaray. Sorry walaal, dambi baa igu noqotay, waa idin faanaya. Yaa 31 jir cunug weyn caloosheeda kasoo saartana saas u dhaxyarka. Eega eega, maasha Allah u dhahay, soo wada eegina. Haddaad isleedihiin sabab maanta maxay tartiib uga hadlaysaa, shaqadeedii baa joogaa, intana gooni baa ugu shaqaysanaya. So waa kana dee cod baan kor saaray videogii, waan labistay, shaqadeedii baan isku soo diyaariyey. Kala dhaqaaq aad baan idin jeclahay iyo maasha Allah.